Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo mid mid usoo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, isaga oo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta goobahaasi gacanta ku haya. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa shir la yeeshay mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Boorama. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama, waxa uuna ka warramay waxyaabihii uu shirkani daaranaa.
Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan ku soo dhoweyno maanta uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oon mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyd hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tegnay dhismaha 12-ka qol ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynay halka uu maraya iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira phases-kii ugu dambeeyey oo iska gabagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mid ah, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa mas-uuliyiinta cisbitaalka kula dardaarmay in ay laba jibaaraan shaqada baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan.
Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal gooni-gooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaanu soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Intaba waxaad moodaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaad hawshiinnii uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqaynaysaanba. Muddadii dambe waxaad mooddaa cusbitaalka inay ka socotay horumar badani. Cusbitaalkani markii aanu nimid ambulance ma oolin, maantana laba ambulance ayaa isdhinac yaalla. Cusbitaalkan muddadii ay xukuumaddani jirtay dhismayaal aan ahayn kuwiisii hore oo ku soo kordhay may jirin. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal fara badan.